Midhbiire laga dhex waayo xeer baa dhiga. Hohoho hoho hoho, hedhig hedhig hedhig. Anugu nin reer Caynabaa baan, anigu waxaanay nin reer Caynaba. Maadaama nin reer Caynaba ahay, anigu waxaanay nin soogal nin loo siibax nin leh maihi, nin soogal nin loo siibax dumar yeesha mihi. Dagaal deegaamadayda laga qaado oo lagu qaado Laascaanood, anigu caanood anigu kuma jiro. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, lacag magaca Somaliland lagu soo qaato aan ka mid ahay anigu kuma jiro. Stop. Anigu waraaqahayga iyo ashkatadayda waan diyaarsaday, waa kuwan. Shalayna Nairobi waanu u diray, waxaanu u sheegnay ka Caynab ahaan inaanu Waqooyi Bari ka tirsannahay. Waa kuwa lacagayogayagii statementadii aanu dadkayaga ka qoray. Madaxweynaha Waqooyi Bari inuu Waqooyi Bari inuu mas-uul ka yahay deegaankayaga, horumarinta baanka, annaga in Waqooyi Barina lagu siiyo. Ha Muuse Cabdalle hadduu doonayo go'da yar ha u amaah tago, ha u dawarsi tago, qulbulole Garxajis baale ha u shaqo tageen. Ha waxaweye Samaroon odayg yaraa surwaalka futada ka daloole sitay baa matelay Khaliife, ha u shaqo tago. Annaka no, Caynaba no, is not my name. Magaca Caynaba is not my name, kuma jiro Somaliland wax la yidhahdo. Madaxweynihii la yidhi baa ayaa yidhi Caynaba Islaam baa ku filan, Islaam baan u dirayaa wasiir ku-xigeenoo oo akisha baan u diraya. Caawana qulbulaluu joogaa halkii waxaweye safraha Habar Jeclo lagu boobi jiray buu joogaa. Idinkuna weli waxaa sugaysaan in Etoobiya dalkeena lagu soo celiyo. Masar waa nafar. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha daacadda ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, anigoo ku hadlaya afka caasimadda labaad ee maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Caynaba. Habar Jeclada iga shishaysa ee Burcaiga joogtaa gobol u madax bannaan ma haystaan. Waxaan rajeynaya Dhulbaanta inuu ixtiraamo sidii hore uu ixtiraami jiray xuduudaha iyo soodimaha. Annagu waxaanu nahay maamul goboleedka Waqooyi Bari caasimadiisii labaad ee Caynaba. Waxaan leeyahay qof kastoo Dhulbaanta ah oo doonaya inuu badda barto nolosheeda waa inuu u diyaargaroobo kooraska aan furayno 20-ka Octoobar. Kooraska aan furayno 20-ka Octoobar oo aan ku qaadanayno 2000 oo marayniskii ugu horreeyay Waqooyi Barya, oo taliyaha ilaalada uu noqon doono nin Cumara. Dekadeenna Karin oo aynu samaynayno biidnillaahi tacaala. Waxaan jecelay ninkii heegaala jooga neefkiisa arigaa inuu Karin ka dhoofsado iyo Laasqoray oo aynu bado badan leenahay, oo aynaan ahayn dadka shiirimiirida ku nool ee inagu dul nool. Waxa weeye beryahan heesaa la qaadaya. Heesaha magacyadooda waxaa la yidhaahdaa Doqonta Reer Baryay Kugu Maalay, Doqonta Reer Baryey Kugu Maalay, markaad dhimatiyo agoonta, markaad dhutisiiya naafada ay farxad la wada dhacnaaye, haddaan hidda dhowrka heesno, doqonta baryey kugu malay, kalluunka macaanin beertay hayay biyo xidheen ka buuxsamay. Riwaayadda laynoo qaadayo ee aan meel lagu socon. Anugu nin Caynaba ka tirsan baanahay, magaalo madaxdayduna waa Laascaanood, anna magaalo madaxda labaad ee Waqooyi Bari baan. Laa mid baan dhulka laga kicinayn. Berbere oo tuulaa baa dhulka laga kiciyey. Waxaa la yidhi waa gobol. Waa la tashaday oo shiikhoo Burco ka tirsan baa inta la gooyo la yidhi Berberey ka tirsantay. Hadda Gabiilay oo aan degmaba ahaan jirinoo tuulaa la yidhi waa gobol eeya. Banka Qoolboololana waxaa lagu beerayaa bariis iyo lows. Caruurta Habar Jeclana dad bay baabuur saaraanaysaa la mid ah. Ha doqonta baryey kugu maalay, markaad dhimatay agoonta nafadaada badida dhutinaysa, markaan ahda dhowrka heesno aad baan ula wada dhacnaaye, doqonta baryey kugu maalay. Ha eg Baabuur baa laynagu gurtay, ciyaal baa ina wataa, daanyeeraa isugu keen yimi, saddex dayuus baa cumaamada dhakada laga soo saaray. Innagayna maqsayso. Anugu nin reer Caynabaaban. Markaa nin reer Caynaba ah, Hebar Jeclo matay, reer Burco matay, Hebar Jeclo matay, reer Ceergaaba matay. Hooyada anaa wasa, hooyada anaa wasa. Inaad magacayga Burco ku joogto, manfacna keligaa cunto, intaad calool ka soo dhargtiya madaxa aad igu tahay deegaan ma tiid. Haddii waxa weeye laba inan laba inan laba inan mid kaloo reer Xarbi aad arkaysaa gurguranaya boole ka fadhiisa warya xabadda waa loo gurgurtaa, waa la heshiiyey baa la odhanaya. Waxaa odhanaya war dadkan yaa inaga kaxeeya haddaba niyo. Marba mid xunoo reeryoonaysaa bajaaj wada, marba habar yaroo xunoo buuran oo biciidaa oo makhaayad furatay. War waxa yaa inaga kaxeeya deegaankabaa inay nagu boqo ha ina Muraad, ina Kidaar, ina Candho, ina Koosto, ina Dhiriq, hooyadiin baa loosa. Anugu waxaan ahay nin reer Soola. Hebar Jaro waxay ku kala baxaysaa hadda ahun yeminiim abranaa hulutaajo bahulu goosa Hebar Jaro hidhuisu mingid leela mingid aad gibam ane ay samam ane ay hunan ane ay falikum bija. Sanad baa halkaa Cumar Yaryaryoonisi Sagmadu Cali Barre dagaalamayeenoo nimankii candhooyinka karin jiray ee bajaajyada iyada Burco ku cashuurayeen oo lacagta la bedelay. Walaan maxaa leeyahay? Haa, 32 sanadood waa dhintay. Waa nimanka way waalay. Haa, waree way dagaalamaan. Maxaad iyo dib lama maca. Haa, maxaad? Haa, anagu shaqadii baan kusii socdaa, laydhkii baa laydhkaa lay diray Dahabshiilo. Haa, haye, haa, labo buurne haye. Waree shalay maraan qoryaala qaadkeyn gariir baa dhacay. Ha ha, haye. Waa ruwaadda laynoo dhigay hadda ka warrama. Anugu nin reer Caynaba maaha, reer Qorlugudow may maqlaysaan? Reer Qorlugudow, halkan waxaan kala hadlayaa reer Qorlugudow may maqlaysaan? Reer Qorlugudow, reer Qorlugudow may maqlaysaan? Haa maya? Cusbitaalka ugu weyne Buuhooda ka dhisan Hebar Jalaa dhistay. Reer Qorlugudow may maqlaysaan? Cusbitaalka ugu weyne Buuhooda ka dhisan Hebar Jalaa dhistay. Idinkuna weli dhir baa saarantiin oo gaari baa ku jirtaan. War waxa ayaan laydin barin. War fahma, war Buuhoodlaa ka tirsantiin, idinkuna degme ee baa tihin. Coodanna waa tuulooyinka waaweyn ee degmada eedaa hoos timaada. Shiiqiya macaa kuwa Beledhig waxba idinkama gelin. Hooyadood baa la wasaabaan da idinku idhi jambiga fura fura fura. War waa shaqaysanana adeer. Layl ka saba xiniyihiisu Habargidir ku dhex joogaa, guri looma soo dhaafi karo iyo tallaabo. Dhulbaanta weyna yaqaanaan, xuduudkeenana ma soo geli karaan, inana kooda aadmin wixii lasoo walaahi ubilaahi otolaahi wallaahi wallaahi Hargeysa soo qaaday ninka reer Boormi calayhi dalaaq waxaa inooga sharaf badan mashruuca ninka reer Laascanood inoo soo qaada. Imse guryo Hebar Jalaaba ayaa ku nool Dhulbahante oo qaraabadooda ku tiirsan. Imse guryo Hebar Jala ayaa Dhulbahante iyo qaraabadooda ku tiirsan. Imise guryo Dhulbahantaaba Hebar Jala iyo qaraabadooda ku tiirsan. Waxaa weeye ninka Hebar Jala markuu xayraamay sarfo, Dhulbaanta iyo xigtada iyo qaraabadiisu aadaa, waxaweye way soo kaalmayaan. Ninka Dhulbaanta markuu kululaado, Hebar Jala iyo qaraabadiisa iyo xigtadiisu soo aadaa, way soo kaalmayaan. Mashaariicdeenna aynu ka joojino Hargeysa iyo Boorama lagu cunaayo aan ka joojino iyo Berbera. Idinka arkaya ninkii la doortay qaraaba salaam buu ku joogaa. Waxaweye Salaxley banka qolacday buu dhisayaa. Waxaweye isagaa lacag qaata, waa keligii cunay. Halkii baa laga bilaabay, magaado Fadhaadhi baa laga bilaabay sheekadanna maydaan fahmi. Anigu bariga Burcana ma dego oo xaadi maayo laamiga. Reer Xuseen shaqaale uma yihi, Anigu Muuse Ismaaciil shaqaale uma yihi. Anigu anaa waaxid Habar Jeclo brooya oo wax iska celiya oo miyirkiisa iyo maankiisa qaba. Dagaal dambe waan gelayaana ma jirto. Laascaanood iyo waqooyi bari baan ka tirsanahay. Tolkay baa iyo alla reer Laascaanood, abtiyaday baa ii ah reer Laascaanood. Habar Jeclee Dhulbahante anaa matala, wax dhibaato ay haystaan ma jirto. Deegaamadeedana mabdihiisa hanuuniga ah Yuhuudda madow ay Itoobiya ka soo dhiibtay wuu ka dhammaaday, wuu ka dhammaaday. Ha, mabdii yuhuudiga madow uu soo dhiibay deegaamadayada wuu ka dhammaaday, ma jirayso. Dagaal baa hadda la bilaabaya. 10 bilood, 10 bilood reer caymeed oo ciidanka ku dhimanaya Laascaanood, reer caymeed oo innagay ahayn. Qolada kalena markay badeecadda ka dhagtay qaadka macdaa ka soo kacdo hidda dhowr bay soo fadhiisan jirtay. Doqonta bariyey kugu malay markaad dhimatiyo agoonta nafadaada wada dhutinaysa markaan aragnaan qoslaaye. Doqonta reer bariyey kugu malay. Baabuur baad u saarantii, baabuur baa saarantii. Dad idinla mida oo jaamacada ka wada dhigta waxa weeye Golis iyo Manhal baa baabuur u saarantii. Ciidanka qaranka laydinkala hadlayaa 72% waa idinka weli weli. Walaahi bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay lagu dhaartay, Subeer Awal oo dhan ciidanka qaranka waxaa kaga jiraya Solomadu. Walaahi Solomadu waa badan oo bilaahi badan oo tallaahi badan oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay. Calayhi dalaaq, Subeer Awal oo dhan waxaa ciidanka qaranka kaga jira iyo Solomadu inta kaga jirta, inta Solomadu kaga jirtaa waa badan. Calayhi dalaaq, calayhi dalaaq, inta Arab oo dhan ciidanka qaranka kaga jirta iyo inta reer Yoonis kaga jirta, inta reer Yoonis kaga jirtaa badan. Intii ku dhimatay Somaliland kaga dhimatay Laascaanood, calayhi dalaaq, Isaaq iyo Samaroon iyo Midge marka laysu geeyo iyo inta reer caymeed kaga dhimatay, inta reer caymeed kaga dhimatay baa saddex jeer badan. Haddana waxaa ciidanka laga dhiganaya qaranka waa innaka weeye badeecadda Hargeysa lagu cabiyey ee mishaarada lagu qaadanay. Indhaha ka qaatay. Digtoonow, istor, istaag, soo jeeso, sii jeeso, dhimo. Waxaa layna baray waxaa weye digtoonow, habar jaro. Xitaa jaliskii laynagama bedelin, andhi oloti xitaa laynooma qaadin. Waa intii uunaynu joognee sayidku waa inagu ogaaye, Siyaad Barre inagu ogaaye, Mingista inagu ogaaye. Habar jalo sirigiin baa inu weli sidana. Soo jeeso, sii jeeso, istor, istaag, haba soo jeesan, silkii hooyadaad ruux. Waaryaa reer hebel yaa arkay waarnin raggii dhintay buu ku jiraya. Haaduna dee waa naga tutaa sidana aad arkayso. War waxaan ku weydiiyey dadkii dhulkaynala lahaa mee? Wallaahi inaa hartay dadku afarta kurtinow futadiinaanu difaacayna, afarta kurtinow waxaa weeye Dhulbaanta ka soo yaacde, ma dagaalantaan. Afarta kurtin Soomaaliya oo dhan bay xuduud la leeyihiin. Idinku carhabara walay Samaroon la dagaalama. Samaroon waa tii suldaankiina labada kabood kala hadhay iyo moobilka ee halkaa looga baryahayo buurta laga soo eriyey ee halkaa la saaray. Car la hadla waa taa Samaroon. Maxaa maalin walba nin Samaroonoo safra baabuurka ugala degaysa? Weligii maanaan arag idinkoo intaa neef loo qalateen duulayoo dagaal Samaroon baan ku jira. Waxaa eegtaan laba nin oo reer Nuur oo abtilooya oo Hargeysa ku socda oo maqlay hay'ad baa timo shaqa raajiciisa baa marba Gibilay kula tegaysaanoo mindi laxoox ku gowracaysa. Miyaa sidaa Habar Jeclo intaa neef geela qalataan Dhulbaanta weerar kartaan oo odhan kartaan Ilaahayow oo adigaana arkayo waalidaasaanu wadnaaye nala qaybso caashaqa? Ma odhan kartaan. Beenaalayaal baati, beenaalayaal baati. 400 oo nin baa xidhan. Habar Jeclaan la hadlaya Cawaro, ninkii qaraabo salaanta ku maqnaa caawa wuxuu jifaa Salaxli. Ha Caynabana wuxuu yidhi waxaan u diray islaan Akisha ah, wasiirada Akisha ka dhargiyey Cumar Yaryar Yoris bacaha jaadka baa loo diray. Iyo waryaa ninkana inuu beenaale yahay anugu aniga caddeeyey. Waxaan ku caddeeyey mataqaana waa ninkii yidhi doolaal baa janankayga ah. Xirsi baa waxaan la waday iyo kurtinkii transka noqday, transiswalka ayaa la wada. Waxaa la yidhi Ha wariba doolaalnimo cilmi weynna ma laha kawdhi inaanu sadugu yahay baanu haynaa, wasiir baanu ka dhignaa, isaguna garowlihii baabacuu ka shaqayn jiro wasaaradda gaashaandhigga ha iskaga waraado, waxa laga kala faa'iidayna ma yaqaan. Ha sonkoray soo sonkoray shaah madow. Ha barnaamijkan waxaa la yihahdaa sonkoray shaah madow. Ha sonkoray shaah madow. Nimankii halkaa deganaaye Soomadow iyo Cumar Ereeryoonisi marka jidgooyada la galo, wadaamagu jidgooyada la galo, haadha gaadhiga oo xabadda ku socoto awrta la dhinaca carari jiray. Waxaan xusuustaa iyadoo oo gaari qori seeka wisaanaya halkaa wadaamagu dhinaceeda au ku ridayo baabuurtii laamiga marayso dharada u hayo, ayaa oday saddex awroo xidhiidhsan wataa gaadhigaysa soo dhinac taagan. Markaasuu yidhi, fulayo fulay buu dhalay, baabuurta hanaga gubin, shaah madow iyo sonkor baanu ka eeganana, maxaa la dhararaqleeda kadaa baabuurta rasaasta, miyaydaan isu sheegin inaad jidgooyo gasheen? Waa nimankii Sulmadow iyo Cumar iyo Reer Yoonis maba qoraanba Etoobiya anaan u cararin, agaburaanaan xaydhlo aad ku karsan meelba maad laamigun baaba la dhinac taagayo. Maxaa la yidhi? Jidgooya la gelay, haa awrta soo xidhi, awrta soo xidhi. War horta ma laynaga adkaanayaa? Male. War ma adkaanaynaa? Male. War horta dagaalku ma ku dhimanaynaa? Male. War awrteennu ile bullet proof ma xidhnee, armay rasaasi ku dhacdaa? Male. Halkaasaa waxaa kaga soo baxay Waaxid Cumaroo saddex awr oo xidhiidhsan wataa. Wuxuu arkay mid qori suuga ridaayo darim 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 oo isle baa kolonyada kala jooji. Odayguna waaba xanaaqsan, wuxuu leeyahay baabuurta hanaga gubin. Haa waryaa gaariga yaa ridaya? Odaygu gudin buu sitaa iyo hangool yar iyo bah gaarigan war bahalkan yaa ridaya? Isagu suugan wuxuu u yaqaanaa Soomaaliya qorigii ugu weynaa ugu halaagnaa. Mid baa yidhi adar awrta ka durka rasaasti misugu waana awrta durkin mayne, baabuurta hanaga gubin, fulayo fulay buu dhalay, shaah madow waanu doonanayo sonkore, miyaydan mar un maqashin rasaasta iyagaa ka yaacaya waxani? Waa dadka iyagii laamigan joogi jiray, laamigan halkan wadaamo gooy dhooba weynay, wadaamo gooy dhooba weynay, wadaamo gooy dhooba weynay kala casiyo halkan kiridi. Reermigu hadday maqlaan ciidankii xalay u yimi, waxaa loonaya xitaa kuwa kasii shisheeyaa loodhanaya hellow, laba awriisii dhib hawl baan wadaa. Maxaa wadaa? Ciidankii baa meesha soo fadhiistay, laba awr keenniyow anaa kaxaynaya niyow, labana waan ku muquuninayaa, saddexna aniga iisii jiid. Haa, 16 awr buu soo kaxaysanaya ninkaas. Jig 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 jig. Kuwanina jidgooyay gelayaan, ninkana shaqadiisu wataa awrta wataa. Xitaa qaar bay fuqashta ugu timi intiioo jidgooyadii la galayoo camaliyadii lagu nijixi waayey baa dib looga baxay meeshiio qaar toddobay ku gowrgowraceen Cumar iyo Reer Yoonis oo ay fadhiisaa. War waxa miyaan loo sheegin? War seekawgii waxa miyaan ku dhicin? Waana sanqadha maqlaa soo iisoo turina lid madoobaha iisoo tur. Kuwii oo loo ciidankiina meesha ka baxay baa loo yimo, qadaadkaa laga wada gowracay. Raggayagii sidaa ahaa ayaa lagu odhanaya Etoobiya aanu la walaalnahay. Maya, hooyadaa caruushaa la walaala, annaga maaha ka Etoobiya la walaalka, waa adiga, waa adiga nijis iyo nijis ku dhalay. Annagu Etoobiya walaalamani, Dhulbahantaanu la walaalnahay. Dhulbahanti, Dhulbahanti waa walaalada iyo waa abtiyada iyo wey. Wax allaalaya wax lagu leeyahayna ma jiraan, waa dulm, waa xaaraan, wixii loola tagaa waa xaaraan wey. Reer tashaday weeyo magaaladoodii dhulkoodii xadxadhay, annagaa kayagu dayacan yahay. Waa Dhulbahantu abtiyaal kale nala xadxadha meesha kale nala daanyaradan hanagu eegin, waxaan yuhuuddan madow hanagu eegin kale dhulka nala xadxadha, ciidankana naga eriya meesha keri eriya na dhaafeen calaabadka. Doqonta baryey kugu malay markaad dhimatay agoonta nafadaada wadaa dhitinaysa ayaan farxad wadaa dhacnaaye, doqonta baryey kugu malay. Haddaba ka waran doqontii beri baa laynoo bixi. Caawa wuxuu fadhiyaa Salaxda, Canigeel buu cabaya. Baalkii tuug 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 isu taagi jirtay safreen. Riwaayad baa laynoo dhigay caadiga. Lacagtiina waa la qaatay, timirtii iyo lowskiina waxaa lagu qaybsanayaa baki. Innagana waxaa laynagu yidhi cadowga koowaad leenahay waa Dhulbaanti. Geedka fuul, maxaad aragtaa? Waxaan arkaa nin barkado ah wata. Oo maxaa naga galay ninka barkada awrka wata? Yeyluu leeyahay oo dhulkuu nala leeyahay, waa nala degaayo. Abaartaan isu tagno, waxbaanu kala qaybsanaa. Haddaanu bisaaradoodna waabanu aadnaa, waabanu soo xadnaa. Hadduu isna la yabaalo uu naga adeegtaa, waxay annagaaba isugu filanba problemba. Laakiin ninkuna xuna waraa kuwa ciidanka qaranka laynooga soo dhigay, kuwii wadaamagoyo lagu qabqabtay miyaanay ahayn? Iyagoo lugaynayo qoryaha sitee qoryaha laga urursaday miyaanay ahayn? Inta oog fadhidaa qiiqa Boqodharkayn miyaanu u baxayn? Iyagaa isii waa laydin qabqabanaya halkiina ku yaa walaal, maxaad aragtaa? Aroona waxaan arkaa niyo nimankii Jaamac Siyaad baan arkaa. Maxaa yeelaa walaal? Haa, ruwa ho Axmed iishe. Anugu Habar Jeclo ku danmey. Anugu nin Habar Jeclo aan ku danahayn baanoo reer Caymeeda. Dantaydu Laascaanood bay ku jirtaa. Ka cusbiga uu haysto hooyadaabaa la wasaa, ka wasiirka ah hooyadaabaa la wasaa, ka tijaarka ah hooyadaabaa la wasaa, ka shiikha ah hooyadaabaa la wasaa, ka aan waxba ogeyn hooyadaabaa la wasaa, ka rinjiga la mariyow hooyadaabaa la wasaa. Intabaana caawa idinkala hadlaya life makanish minimini. Anugu waxaan ku jiraa qabiilooyinkii buuraha xoog kaga soo degay xiniyahooda. Caynabaan maanta jooga, meel kalena u dhaafi karaa ma jirto. Shalay baa riwaayadii dhigteen caantayna Laascanood baa ila tagteen, been baa ii sheegteen. Carruurtaydaa gudoocos iyo doofaar dhal wata lagu xeraystay, madaxaa laga dilay, qaybna waa la xeraystay, qaybna waxa weeye hooyadiin baa la wasaa. Nin reer Caymeeda baanay, Dhulbaanta uu abtiya ila qabqabta nijaasta nijaastu dhashay ila qabqabta. Anaa hadda idinlaba dantayadu kuma jirto inaa gobolka cagaaran iyo gobolka casaanka iyo gobolka xamuuradda iyo naagaha burburanu markaa badeecadda kasoo dhergtaan ugu ciyaartaan, annagana carruurtayada la laayo. Hooyadiin baa lagu wasaa. Keebar Jale ee reer Burco hooyadaa baa la wasaa, hooyadaa baan kuri, hooyadaa baa la wasaa. Reer Ceergaabow hooyadaa baa la wasaa baan kuri. Waxba waanay naga dhaxa, dantaydu kuguma jirto. Anigu danaan leeyahay, dantaydu waxay ku jirtaa carruurtaydu inay jaamacada ka baxdo, carruurtaydu inay horumar hesho, nabadgelyadayda inaan helo, sidaas Samaroon iyo Habar Walaa isugu kalsooyin, aniga Dhulbaanti inaanu isku duubnaano, kuraastayda baarlamaanka inaanu Xamar isla wada raacno, maareeyo inaan kala hadlo halkan idhaahdo waa inaad Laascaanood ka soo degto, maxaabiisteeda waa in naloo keeno. Hooyadaabaa la wasaa baan ku. Ceergaabo ma haysataa? Adiga iyo hooyadaa iyo Ceergaababa waa la wasaa. Habar Jeclamatoo Burco ma joogtaa? Adiga iyo Burco iyo hooyadaaba waa la wasaa. Anugu nin reer Caymeeda baan kugu danmihi. Gobolkayga barigana kama dego, gobolkaygana anaa leh. Caasimadda labaad ee waqooyi barina waa aniga. Waxay naga dhexeeyaana ma jirto. Naxariis, raxmad, Cali dhuqdhuqdhuq reeraha laamiyada ka xaadhaysan ka xaadha. Axmed Faaraxow, maalintiina waxaa cashuurtaa gurataan, habeenkiina waxaa taan haddaanu Habar Jeclo nahay. Shalay ninbaa waxaa lagu yidhi istaanka ka dhaqa, jooga istaanka. Maxaa nagu leedahay? Magaaladiina jooga, ku jooga magaaladiina. Waxaa weeye Axmed Faaraxnimo Habar Jeclo kale iyo wax istabamarin kara idinkama baahno. Diintiina ku jooga magaaladiina iyo xiniyihiina ku jooga. Annaguna Caynaba xiniya ayagan ku joogin, gurmadna idinkama baahno. 10 bilood baa halkaas Solomadu Qorulugu dagaal ku socday. Waa halkaa intaa qaad macaa qaadataan oo cashuurta bajaajta carruurta Cumar iyo Reeryonis iyo Solomadow ee bajaajta Burco ku wada intaa ka urursataan cashuurta. Dadkan may dhulkoodii calaama ka dagaalamaan qanaadana luguntaa iyo madaxa dhabanka futa futa. Waryaa waryaa, waynu wada hadalay gam.
Hadalku gim baan, hadalku gim. Anugu waqooyi bari baan. Warqaddii waan anigaa qoray, waan qoray warqaddii. Firdhiya Xamar baanu ku kulmaynaa, dowladda dhexaan ayaana wada hadalsiinaysa. Anigu caasimadii labaad ee waqooyi bari baana, xuduudku waa gatma. Haddaan idinka saari waayo oo intaan idin qabqabto weliba Xamar maxaabiistiina geyn waayo, nacalaa igu yaal baan idinku yidhi. Waxaa ku qoran warqadda inaan macaawimaadka gobolka Saraar la raacin karin magaca qowlaysatada Yuhuudda madow ee Somaliland la baxda. Aniga diyaaradii dul suraysaa, ilaa diyaarad bay duqaysay. Ma diyaarad Ceelaf Weyn bay nagu duqaysay diyaaraddu annaga Ceelaf Weyn maanu sugno. Weli nin Habar Jeclo ole waa nala xasuuqay, ma aragteen? May jirtaa waryaa loodiinni baa xitaa shirqaan ku soo urursayno tahay waa nala xasuuqa. Naga xishoon maysaa, nagala taga. War waxaa nagala tagaya beentan iyo khuraafaadkan Yuhuudda idiin soo dhibtay, nagala taga annaga. Ha Dhulbaante waa ogolaa inuu wax inala lahaado, idinkaa diiday. Marka xukunta nafsiga ee Fircoon. Ha annaga Ceelaf Weyn iyo waabay nagu duqaysay, Caynabay, Qori Dheeray kama sheekayn. Halkaasay ka kacday. Marba oday waa ku imanayo lacag doonaya, masaa mid gaala lacag taagaya, markaas odhanaya waa islaam baa halkaa martay. Waxaa xasuustaa iyadoo islaam gurgurinaysa inay yarna xambaarsan ma hadli karaya oo laftanna maxay ahayd? Walaal macallinkii malcaamada dhigay waa ma ama dhabarkan dameerka ah qof yaa haarahay musalsalkan aad nagu dul abuurtay. War waxaan waa dhawr dameerte, war waxaan waa dhawr dameerte. Ahlow dameerte, ahlow dameerte, ahlow. Talyaaniga ogaa oday yaroo xunoo gooda yar ka yimin waxba kama bedeli karo. Mid xunoo tuug cararayo kabihiisi ka cararaya ciidankiisina waxba kama bedeli karo. Kuwa kan waxa weeye four collectionka ka ridoobe, khaniisiinta four connectionka ku jire xawaaladaha haystaan waxba kama bedeli karaan. Ictisaamta daanyarada ee masaajidada ka soo hadlaysaan waxba kama bedeli karto. Kuwa la yidhahdo caloolsaanta ay samaysteena cumaamadaha ay u soo dhibteenna waxba kama bedeli karaan. Laa Kaah baa aniga warkiisu igu socdaa, laa Kulmiyu igu socdaa, laa Wadanibu igu socdaa. Anigu nin reer Caynabaaban, aniga xusbigaygu waqooyi bari buu ka dhisay. Anigu waqooyi bari oo keliya baan qoraa, wax kale ma qoro. Dhulbahante waa laga gardaran yahay. Waxa weeye munaafaqad baa loo dhigay, wanjal baa loo dhigay, cadaawad baa loo muujiyey. Cadaawad baa loo muujiyey. Niman baa halkaa waxa weeye Hargeysa ka samaystay filin aan Hollywoodka ka liistaysnayn. Doorasho nik nik nik, war dagaal baa nagu socda, doorasho, war Laascaanood dagaal, war Gooj haddaa ciidanka ku jira doorasho, annagu dagaalkaa waan ka tashananaa, nama quseeya doorasho. Hadduu inagu yidhi xuduudahan xidhaya, haa, Ramla wasamla wasabaadi, saddexdii dayuusna waa la wataa, iyo khaniiskii four connectionka ka baxsaday ee dabaqyada dhaadheer Xamar ku lahaa, wixii baa la wataa, laysku soo dubartay. Waxaan la hadlayaa intii waabanu tijaari.
Maamul goboleedka Waqooyi Cibraanna inay gobol tahay. Reer Cibraanu may maqlaysaa? Maamul Waqooyi Bari baynu ka tirsanay. War Cibraanna waa gobol. Waxa laalaya wixii eeriyadiina soo urursada, waxaa u taag weydaan allaad kaga saara. Degmada Qorlugudna gobolka war Cibraan baa laga xukuma. Ka bax, anaa qaybinayaa gebigeedaba. Buugga qaran baynu hadda usoo qaadananaa mathematics-ka. Dadaan waxbaba lahaynoo magaca Hebar Jeclo Burco ku fadhiya ayna dawakhiyeeye, magaca Hebar Jeclo Ceergaabo ku fadhiya tug baa magace. Inagu waxaanu noqonay magacyada lagu shaqaysto. Dhiigshibshaqada wuxuu ka bilaabay haddaynu Hebar Jeclana Cumar iyo Reeryonis Surmadu baa laga bilaabay lacagta laga diro iyo Cali Bare. Kuwa Burco joogana deegaan baanu haddaanu Hebar Jeclana innaga ugu gurmano laynaga bilaabay sheekada ta. Habeen baana joogi kara. Laba inanoo reer weyda baa kasoo dhangadaynaya waxa meesha joogo dhan. Wallaahi wallaahi, markaasay odhanayaan Hebar Jecla waa inay tashataa. Marka la degay ee lacagta la helana waxa weeye nin walba madax iyo calool intu kasoo dhargaaba odhanaya, in maradow shirkiyaa ka qayb waa dhulkaa ma dhistaa? Maya, islaam baa lahayd reer Biniin ahoo xilliga Ingiriiska gaar jiro, mag baa loo sii. War aydaa ma qotaa? Maya maya, wallaahi waxa weeye islaan yar oo kale baalkiya oo Beyla Faaraxa baa lahayd oo iyadana waxa weeye awr bay ka dhacdo, halkaa lagu aas. War halkaa ma aada. War maxaynu hadda turkuna? Aniga maxaa iga yaala Burco aan kaa faa'iida? Guryahaygana waan xaraashaya. Hoblo Laascanood baan camirayaa, waa magaalo weyn, taasaan camirayaa. Haa, adiguba shisheeyaad la taallaa Habar Yunis waa kuwii dagaalka nagaga baxay ee yidhi dagaalka geli mayno. Annaguna shisheeyaha Dhulbaantaan la oolanaa, waaba isnaqaanba isnaqaanba.